Och då undrar jag,
Sidaad sheegtay, xilli baan cayirnay Sebtembar dhammaadkeedii ilaa November dhammaadkeedii inuu ilmuhu calool galay.
Och då undrar jag om du hade samlag med Mokhtar under den tiden som vi har räknat ut.
Taa su-aashu waxa weeyaan, muddadaa iyadaas ma galmo ma wada yeelateen adiga iyo Mukhtaar?
Haa.
Ja.
Och hade du sexuellt umgänge med någon annan under den tiden?
Nin kale oo aada waktigaa isaga ah galmada yeelatay miyuu jiray?
Mm.
Nej.
Finns det någon annan som hade kunnat vara biologisk pappa till Rahib?
Ma laga yaabaa inuu jiro qof kale oo Rahiib aabba u noqon kara?
May, ma jiri karo.
Nej, nej.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maadaama Mukhtaar uu Denmark degan yahayna, qolada familiga waxay la xiriireen safaaradda Denmark oo iyaduna waraaqaha aad ka arki kartaan.
Och för att sammanfatta det som står i utredningen så hade även ambassaden svårt att nå Mokhtar men fick kontakt en gång via mail.
Si aan usoo koobo waxaa meesha ku qoran, safaaradda waa lala xiriiray, hal mar buu email kula xiriiray Mukhtaar.
Och då meddelade Mokhtar att han var osäker på om han var fader och ville göra ett DNA-test.
Markaasna wuxuu yidhi Mukhtaar, anigu ma hubo inaan aabe ahay ee DNA ha layga qaado.
Och då skickades det ett DNA-kit till ambassaden, men Mokhtar dök aldrig upp för att ta testet.
Marka qalabkii DNA da loo diray safaaradda, laakiin Mukhtaar marna ma iman oo iskama qaadin.
Så ambassaden har avslutat ärendet hos sig.
Safaaradduna kadib arrintii waa ay iska laabtay.
Och inte heller Malyun har kunnat få kontakt med Mokhtar angående faderskapsbekräftelse.
Malyuun lafteedu kuma guuleysan Mukhtaar inay la xiriirto oo uu aabanimada caddeeyo.
Och det kan även tilläggas att nämnden saknar kännedom om varför det inte går att nå Mokhtar.
Mana aan garan anagu sababta Mukhtaar loo laayahay.
Och med anledning av det som jag har anfört nu så har då faderskapsbekräftelse inte kunnat godkännas och nämnden har därmed inte kunnat fastställa faderskapet.
Sidaa aan sheegnay hadda awgeed ayaan aabanimadii loo caddayn karin oo aan maxkamadda ugu soo gudbin.
Och därför Och därför är vi här idag efter att talan väckts så att tingsrätten kan fatta beslut i frågan.
Sababtaas baan halka u joognaa maanta markaa kadib oo in maxkamaddu ay caddayso.
Tack.
Waa mahadsanti.
Tack så mycket. Och då har det också åberopat förhör med tonårsläkaren med Malyun. Så vi ska hålla förhör med dig.
Marka Malyuun, adiga ayaa hadda lagu wareysanayaa.
Vi kommer spela in det förhöret med ljud och bild med den kameran som sitter här.
Waana la duubayaa waraysigaaga, maqal iyo muuqaalba kaamaradaas ayaa duubeysa.
Det gör vi alltid med sådana här förhör. Så det är inget konstigt så.
Waana wax caadiya waraysiyadan oo kale inaanu duubno mar walba.
Du får gärna ta den mikrofonen där och rikta den lite mot dig så att vi får in ljudet ordentligt bara.
Telefoonkaa ku hadal si codkaagu si fiican ugu soo baxo.
Det blir jättebra. Så du får inleda, varsågod.
Ja. Och då
Axmed Cali, sooshiyaalkaa dalbaday waraysigaaga oo ku weydiinaya su-aalaha.
Okay.
Och då är min första fråga helt enkelt vem du menar är biologisk pappa till Rahib.
Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, adigu yaad qabtaa in uu Rahiib aabaheed yahay?
Aniga Raahib hadduu ninkii dhalay uu diiday inuu uu sheegto, dee cunugayga magacayga loo iska haysanaa, maxaa loo sameynaa?
Men om han vill inte erkänna faderskapet, då får barnet behålla ditt namn.
Men förstår jag det rätt att du menar att det är Mokhtar som är pappa till Rahib?
Su-aashu taas maaha, waxa weeye adigu inuu ilmaha aabbo u yahay Mukhtaar ayaad qabtaa, soo ma?
Iyo.
Skulle du bara vilja berätta lite om din och Mokhtars relation?
Bal wax yar waxaad nooga warantaa adiga iyo Mukhtaar xiriirkiina.
Wax xiriir ma lihin.
Vi har ingen relation just nu.
Nej, och hur gick det till när ni träffades och under graviditeten och efter Rahib föddes? Kan du berätta om det?
Markii horaa laga hadlayaa markaad barateen uurka qaadanaysa ilmahana dhalanaya.
Haa, xiriiraan laheene markaas.
Siduu ahaa baa lagu.
Markii hore aan isbaranayna, ani asiga isla markaa isbaranaba, isla markii cunuga calooshuu gala wax yar kadib, laakiin xiriir waa laakiin markaan dhalo xiriirkeena go'ay.
Vi hade relation, kort relation och kort efter vår relation inleddes då blev jag gravid. Men så fort jag fick barnet då avslutades vår relation också.
Markaan cunuga dhalaya xataa isbitaalka waan wacay.
Jag ringde när jag höll på att föda barnet också.
Oo han kommer.
Och som du vet så har vi räknat ut den här konceptionstiden som det heter till då 28 september till 24 november 2021. Och då undrar jag
Sidaad sheegtay, xilli baan cayirnay Sebtembar dhammaadkeedii ilaa November dhammaadkeedii inuu ilmuhu calool galay.
Och då undrar jag om du hade samlag med Mokhtar under den tiden som vi har räknat ut.
Taa su-aashu waxa weeyaan muddadaa iyadaas ma galmo ma wada yeelateen adiga iyo Mukhtaar?
Haa.
Ja.
Och hade du sexuellt umgänge med någon annan under den tiden?
Nin kale oo aad waktigaa isaga galmada yeelatay miyuu jiray?
Mm-mm.
Nej.
Finns det någon annan som hade kunnat vara biologisk pappa till Rahib?
Ma laga yaabaa inuu jiro qof kale oo Rahiib aabba u noqon kara?
May, ma jiri karo.
Nej, nej.
Och vad har Mokhtar sagt till dig kring då vem som är Rahibs pappa och om han är det eller inte och så?
Mukhtaar muxuu isagu kaa yiri intuu kula joogay inuu aabbo yahay ilmaha iyo in kale muxuu ka yiri?
Haa, marka hore isbitaalkan wuu ila joogay, aabana wuu u ahay, laakiin markaan isku dhacnay kabacdi wuu diiday.
I början han var ju med vid förlossningen och han accepterade att han var pappa. Men sen när vi hade haft konflikt då började han vägra erkänna.
Okej. Och min sista fråga, är du helt säker på att det är Mokhtar som är pappa till Rahib?
Su-aashayda ugu dambeysaa marka waxa weeye adigu ma hubtaa inuu ilmaha Rahiib Mukhtaar aabe u yahay?
Iya, 100%. Diidmaa lasii dhakab. Okay, anagaa soo harnay. Waxaa la dhahay su-aalo kale iyo wax kaleeto anaga idinma weydiineyno, maxkamadda go-aanay gaaraysaa, om en vecka ayay go-aan ku gaaraysaa. Soo marka fisis we will see the result. Oh my God, yaa waan la diiday. Marka dhanaanaatay oo fogaatay oo adkaatay sheekadii way adkaatay. Biriq xaaladda marka asaga wuxuu ka sameynaya asaga alla biriq dadka naxaayana lama joogaan, walaal ma heesta malaha. Biriq noloshi ayuu isku cadaabay. Fiiri, cunuga wuxuu xaq u leeyahay waana sandulo. Fiiri, cunuga mabiil ani Isfaariya biilna siisa cunugayga. Maanta muxuu ilmo aabba la-aan adduunka joogo, hooyo aabba ay hanaag u tahay oo lagu dhex abuuro, laakiin sankaa laga baraa ninka dhala. Maadaama aqaano ma noqon kariyo cunuga aabba la-aan, maadaama aniga aan ogahay wixii aniga aan kulanay, ninka aniga aan kulanay haddaan ka aqaana nimanka ma laga yeelayo, waa lagu kabaa, sankaa lagaa qabana. Waa inuu helaa cunuga xaquuqdiisa. Waryaa, cunuga waalid inuu helo xaq u leeyahay hadduuba ninkii dhalay la ogyahay naagta dhashay. Calaa kulli xaal, sheekadii way adkaatay. Alxamdulilah, aniga waan filaya wax walba dee, because aniga wax dhibaato iskuma ogi, qof cunugiisa xaqana ma ihi, naaga cunugeeda dhibaataysa ma ihi. Alxamdulilah, shukri. Dadka si wanaagsana ula shaqeeyey ee naga dhexeysay wadankooda aan deganaay oo sharciga mataqaanaa soo dejiyeen. Anigoo faraxsanaa meesha ka soo baxay, gabdhihii kalena lakatiila isdhahnay. Waxaan dhahaa waa mahadsantihiin. Ayakana sidoo kale looyarkii oo asaga u socday isma macsalaameyn. I don't know, xarash ma isku qaadna ma aqaani. Haydhow ma isdhihin, laakiin haydhow meeshaa la wada dhahay. Anyway, kuwa ila socda leh ani aan haydhow dhahay iyo tack för idagaa dhahay bas, ma fahanti ya. Marka sharciga Isfaariya horta waxaan leeyahay tack Isfaariya.
To be honesty, aniga wadanka aan ku noolaa, war Ethiopia gaajaha abaal u hay, aniga aan ku noolaa tax fair yaan leeyahay. Waxaan number one uga mahad celinaa xuquuqda bini'aadanka, especially xuquuqda ilmaha. Xataa naagaha aniga ilmahooda oo dhibaatada u geysto laga qaato, wallahi waa uga mahad celiyaa, because of qof wanaagsan inaan
Aheeda ay ka raadsaa cid maynas rabta ma jirto. Waxay kuleeyihin qofkan wixii kaa dhalay noo sheeg, anaga raadsanaynaa, laakiin ninkan waad qabeenaad ka sheegtay kuleeyihin waa lagu ganaaxi. Marka waxaa waye iyada laftirkeeda waxay samaysay iyada is ogey. Meeshan hadda sida looga dhaqmayo si aad u farfool xun waase mala qofka mala aamin karo. Waxay samaysay ayada is ogey.
Geetiya, wax yaraan ku weydiinaa.
Dhegeysa hadde.
Wax yaraan ku weydiinaa.
Muud ku soo gala, ilma adeeryaal, muud ku soo gala.
Abo, ma hadli karaa?
Dheer dheer.
Ma hadli karaa?
Walaale, gabar baa hadlaysa oo gabadha hadlaysa xageed geys?
Gabadhi way aamustay iyadaa.
Ma aamusin, ma aamusin.
Gabadha ha dhamaysatay. Adiga kaale, maxaa tahay? Ma ilma aabahood aad weydaad haysaa? Muud gal, markii hadalka gabadha dhamaysaa lagu siinaya.
Ani aan dhammaysto, ani aan dhammaysto. Marka ani dhammaysto hadal adi xoraa u tahay, maxaa iiga soo dhexgeli?
Ah.
Marka waxaa waye walaalow, horta waxaa waye waxaa wixii si xun lagu bilaabo si xun uu ku dhammaadaa. Ninkanna nin weyn waa, nin yar ma aha. Gabar yaroo maskiin ahoo qurbo ku nool inuu ku ciyaaro asaga naftirkiisa uma qurux badno, aad bay u foolxun tahay. Laakiin meeshan isjiijiid iyo beenbeen ma taalo, DNA gaasaa lagu kala bixi. Asaga naftirkii hadduu dhaho ma dhalin iyo ma yeelin iyo farensa laha iyo waxaa meeshan ma shaqaynayin. Marka walaalo, waxaa waye Soomaalida qurbaha ku nool dhaqan xumida ay ku jirto, isagoo systemka wax uu dhaqmayin iyo cadowtinimada isku adeejisanayeen, aniga waxaan dhihi lahaa iska dhaafaan. Intaa unbaan dhihi lahaa, sheekadana waan ka baxeen.
Waa mahadsan tahay. Toori dheer u kala qaqayb haye, ku soco Sacdiyo, ku soco inaad toori dheer waa yar mashquulsana buu yar kala qaqayb kala siis ku soco.
Oo horta Yurub baa la wada joogaa, laakiin gabadhan iyo wiilkan waxa ka dhexeeya dad isqabay ahaayeen. Gabadhan shala maxkamadda waa dhegaysanaya ani. Gabadhan waa gabar walaashee horto, ma fahante? Gabadha ninka waxay tiri wuu iga dhalay, si nin kale iimaba teginay taagantaa. Marka gabadha waxaa waaye waxeeda xaqeeda in la siiyo, taasaa ani aan dhihi lahaa.
Haa, gabadha telefoon baa soo galay, halkaasaan ka jiidayaa. Waa mahadsantihiin.
Ma intaasaa la soo ordaysa? Ma annaga xaqeeda siinayna marka?
Shaashada u qaraaca. Waradha muudka
Maxaa tiri abo? Maxaa tiri?
Haye.
Muudka galnaa.
Haye. Maya, waa dhamaysatay inaad waxa.
Muud galnaa ku Muud gala, muud gala.
Ku soco. Ku soco, ku soco Laandheer.
Ah, odaga Odaga shaashada ha loo qaraaco, qolkaa lasoo follow gareeyo, shaashada qaraaca, 300 qolkaa lagu tuuro. Horta kiiskan haddaan ka hadlo, kiiskan waa dheer yahay. Nin gabadhan iyo ninkan horta isma dhaabaan, waa laba qaasqaas wey. Ninkuna waa qaasqaas, gabadhana dee waxbaa ka khaldano. Ninkuna waataan ogeyno, waa tuu yiri gabadhaan 3 bilood baan bilaa meher kula deganaa buu yiri. Hadda waa bilaa meher wey. Oo asaga afkiisa ka sheegay inuusan gabadhaa bilaa meher 3 bilood kula deganaa. Ayaduna waxay nala soo hor fadhiisatay, ninkaani igama dhalina, nin abgaara ilmaha iga dhalay. Horta labadaba isma dhaabaan, labadaba waa ujeedaan, labadaba dembi bay ku jiraan. Dee ragguna sidooda waxay qaataan wixii ay meherkooda ku dhaleen. Ninka raggaahi ma qaato wuxuu faraka ciyaar ku dhalay, wuxuu qabaqaba ku dhalay. Ninku ilmuhu qaato, waayo ilmaha aad meher la-aanta ku dhashay dee dhaxalkaaga ma qaadan karo, hooyadaabuu weysada ka jabiya. Marka ilmo waladul furaasha dee inaad gurigaaga ma keeni kartid, laakiin ilmaha haddaa hubtid meher saxa uu ku dhashay, inaad ilmaha waa qaadan kartaa. Sababtuu ninkan DNA-ga waa cararaya, anuu ilaa hadda ma garan karo. Ninkan DNA-ga waa diiday, gabadhaana waa anagii ogeyn meesha laysla gaaray, xaaladdu say u xumaatay. Markii hore waa la isleefleefayey, kadib xataa waa lasoo wada galo, waxay dhaheen waa isqabnaa, waa isla joognaa. Markii laysku dhacay, horta dhibaatada waxaa keentay muuqaalku gabadha kasoo qarxiyey. Gabadha intuu wacay ayadoo ilmo naaska ugu haysa buu waxa weye muuqaal kasoo duubay. Muuqaalkaasa horta dhibaatada keenay. Ayadu inay asaga aflagaadayso oo ilmaha ay tiraahdo asagu igama dhalin, muuqaalkaasa keenay. Muuqaalkaana de asaga khaladka haddii saxda laga hadlo, asaga hooye ilmo naas siisanaysa muuqaal kasoo duuba baraha bulshada keena, oo taas waa sax wey. Marka in maaraaro iyadinku ha ku dambaabinina, inagu ma ogeyn meeshan inay isku mehersadeen, inay isqabeen, qof caddayn karaa ma jiro. Ayadiina waxay leedahay nin kalaa iga dhalay, asagiina wuxuu leeyahay ma dhalin, oo waxa weye naagta meherba kuma qabin. Marka waxaydan ogeyn Soomaaliya ha ku dambaabinina. Innagu hadda dadkaas wax aan u hayno oo caddayna Ma cid baa hadda jirta meherkoodii joogta? Bal qof meherkiisii joogay ma jira? Ma jira inaar. Marka haddaad tiraahdo qabiil baan ku difaacaya qof oo beri qabiil ku difaacid ama gabadha qabiil ku difaacid, dee khalad bay noqonaysa. Marka waxaa la rabaa qofkii meherkaa joogay ama wax ka ogaa ama arrinkan ogaa oo caddayn karo, goobjoog ahaa, waa maqlay meeshaasuu ka dhacay, media lasoo dhigay lama rabo. Waxaa la rabaa caddayn inay shuhuud ahayd makhraantigaas joogtay ama inaad dadkii meherkaa joogay aa ka mid ahayd baa la rabaa, oo aa caddayn karid labadan qof inay meher xalaal isku guursadeen oo xalaal isku guursadeen. Qof caddayn karaa la rabaa, laakiin ma caddayn kardhaan. Mid kasta wuxuu kuleeyahay habreertay bay ahayd, ayiday bay ahayd. Hadalka waa ka baxay niyo, hadalka qaybsada sii daaya. Ilmahaasna waxaan leeyahay sida caadiga ahaa.
Anaa ku xiga maho, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, qaado walaa qaado hadal.
Okay. Dee qolku cadaalad ma yahay? Ma hadli karaa? Wixii fikradeed ma dhiiban karaa?
Ku soco, ku soco inaad ku soco. Maxaa dhacay maanta dhan baad wada jirtay.
Horta
Ku soco, waa yara mashquulsana.
Haye.
Away away laf laqo oo torreer xagee laf laqo oo u kala qaybiyo sida qofkii hadalka baxa.
Lafliqo qolka ilaalino. Haye, ma joogaa lafliqe?
Ku soco, ku soco dee.
Haye.
Maxaa ku helay adiga? Laf laqaad ku waalat, ku soco.
Waxaan ku idhi horta runtii haddii aanan cidna iga soo dhexgelin, qof kastaba shantaada farood may siman yihiin, qof kastaba fikrad buu leeyahay. Anu waxaan u arkaa dad fara badan inaynan sharcigaba la socon, dadna ay ma garanayo siday u fahmayaan. Gabadhani shalay markay meesha tagtay, nin qof horta ma aqaan dad inay idinku jiraan xagga dowladda isku guursaday. Badanka Soomaalidu dowladda xaggeeda isku guursadaan, diinta Islaamkunbay isku guursadaan. Marka waxa weyaan iyada labadan qof qof markhaati u ahaa, iyakaa isku markhaati ahaa iyo waalidadooda. Marka iyada meeshii sharcigii ay shalay aaday, waxay rabtay ninkaa dafray ilmihiisa, ilmaha dhan ee quruxda badan, inay soo cadayso. Isagana lacag ugama baahna, iyadaa shaqaysata, lacagteedana waa la siiyaa. Waxay rabtay ilmaha inay cadaaladiisa hesho ayay rabtay. Ilan waa ilmo yar, imka berri buu korayaa, hadhow wuxuu aawe aabahay. Waxay tusaysaa inay ilmaheeda ay sharciga iyo cadaaladda usoo ridayso. Marka dad iyo indhaha kala qaada, meeshan ay tagtay meel khalada maaha. Waa gabadh sharciga fahantayba iyadoon in badan wadanka joogin oo Standesamt baa layihahdaa, meeshii dowladda la tagtay oo waxaan jeedaa, maxaa layihahdaa, maxkamadda la aaday oo tiri ninkan isagaa dhalay. Waa la weydiinaya su-aalahaas, su-aalo khalada maaha. Ninka goormaa kugu dambeysay? Nin kale miyaa taqaanay? Maya. Xitaa may odhan waan isqabnay, because waxa weeyaan diinta Islaamka dadkan cadaanka i haddaad tahay diinta Islaamkaan isku qabnaa, xaggooda iskama qabtaan ilaa aad warqad keentid aad isku qabtaan. Wax alla waxa dadka jooga halka dadkan cadaanka ah ama gaalada ah maba uga dhaadhacsanid inaad isku qabtaanba, waayo sharciga dowladda la iskuma qabo. Berri hadduu ninkaagoo shaqaynaya uu dhinto, xooluhu ka dhintay, adu xaquuq kuma lihid, laakiinse markaad dowladda isku guursataan xuquuq baad ku leedihiin. Marka inantan yaan lagu khaldamin. Nin kastaba gabadh wuu la dhashay, hooyana way dhashay, maxaa ladaa, caruur horena way haysataa. Ilmaha xuquuqdiisii usoo dhicinaysay yaan lagu aflagaadoon. Meesha qabyaaleed maaha, iyakay jirtaa waxay hore isugu caayi jireenna. Hadduu isagu caayi jira, hadday iyadu caayi jirta, sheekadaasi way ka baxsan tahay tii shalay ay banaanka soo dhigtay. Isaguna hadduu ka dhuumanay inuu diinta qaado.
Hal su-aal baan ku weydiinaya inaad ayaduna waa iyagii dhahaysa nin abgaala ilmaha iga dhalay, asaguna waa isagii dhahayay ilmaha ma dhalin. Marka maxaa ku caddayn kardhaana iyagu inay iska dhalaan oo iska
Maxaa tiri? Igu soo celi walaal, igu soo celi.
Inaad waxaan ku yidhi, ayadu waxay tiri nin baa iga dhalay kale oo abgaala, say sheegaysa. Asaguna wuxuu taagay ilmihii ma dhalin. Maxaa adu marka ku caddayn kardhaa inuu isagu ilmaha dhalay oo ilmuhu isagu
Abow idhegeyso, abow idhegeyso, abow waan kuleeyahay weliban anaa huuna ku odhan karaa. Dhegeyso, adig waxaan u arkaa inaad qabyaaladi kugu jirto. Aniga wax igu jira iska yar naagta afkayga aad fahmaysid bay tahay. Sideed ku caddayn kartaa adi? Sidee lagu caddayn karaa naagtaad qabtid? Dadka oo dhanba markhaati baa loo yahayna. Gabadhan iyo ninkan way isguursadeen, diinta Islaamka isku guursadeen, ma fahantay? Ilmahana markuu yidhi anumaan dhalin, iyadoo xanaaqsan malaha waxay tiri adu adumaad dhalin, laakiinse adigu hooyaa ku dhashay, gabadh baad la dhalatay. Malyuun ha ka gelin dembi. Gabadhaas waa gabadh walaasha camal ah, ma fahantay? Xaqay u soo dhicinaysaa. Marka ragga inay ragga u hiiliyaan weyaan. Naagaha halkan jooga iyada ku socda meeshan socod ma jiro. Ma caddayn kartaa iyo maa joogtay iyo waxaa looma baahnaa.
Na hooyo kasta iyada og ninkii ka dhalay, iyada caddayn karta, xitaa ninkuma caddayn karo. Inaad saa u fahantid baa fiican.
Macsanta waay. Qolka soo follow gareeya, shaashadan odaga u garaaca qolkana yaa qaadanaya marka waa
Marka abo ade maxaa gabadha saas ugu aad ugu caysaan?
Anaa qaadanay, anaa qaadanay.
Ma caayin gaaro.